Inina Muuse Biixi adiga kaa awood badan yahay, anigu Muuse Biixi inaanu kaa awood badnayn baan aaminsanahay. Muuse laftiisu inaanu adiga kaa awood badnayn. Dowladnimada iyo ixtiraamka madaxweynenimada iyo la shaqayntaad la shaqaynaysa iyo saaxiibtinimadaada mooyaane, inaad tahay nin aan waxba la weydiinayn oo dadkiisa lagu hor tumanayo anigu ma aaminsanay.
Xogay ku-xigeenka xiriirka gobollada iyo degmooyinka dalka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo si gaara ugu warramayey telefishinka ayaa si adag uga hadlay xadhigga wariye Bushaare Cali Baanday oo muddo 4 bilood ee xukuumadda Somaliland ugu xidhnayd magaalada Hargeysa. Sidoo kale xogayuhu waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaan doonayaa insha Allahu inaan kelmad ka idhaahdo arrin baryahanba soconayey, soo noqnoqday, laakiin aan anigu ka aamusnaa oo aanan jeclayn inaan ka hadlo sababo jira awgeed. Hadraawi wuxuu yidhi inaan hadlo maan jeclaysan, hubsiinana maan ilaawin. Arrinkaas waxa weeye arrinka inanta leeyaa Bushaare Cali Baanday, wariyaha ah, muddada dhowr iyo siddeetanka maalmood oo imanka xidhan. Sida runtii arrinkaa waxaan uga hadli waayeynaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal ninkaa xiga iyo hawl ninkaa xiga midna lama horarsado. Anigu waxaan u arkayay in inantaa wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo inanta awowgeeda uu joogo dee wasaaraddii shaqadan lahayd amniga dalka iyo wixii la qabanayaba. Markaasaa laajigeed baan anigu u daayey oo aanan kelmad uga odhan dhowr iyo siddeetanka maalmood. In laysku ixtiraamaana way fiican tahay oo shaqooyinka dee marmar laysu daayo, laakiin hadda waxay soo kiciyey markii dee hadalkeedii dami waayey, hadallo kaloo dheeraadina ay soo baxeen oo weliba hadallo markhaatigoodii wata, caddeymahoodii wata, dad dee islaama oo musalliyiina oo wax garanaya oo mas'uuliyiini oo xildhibaanay si waadax ay uga hadleen, caddeeyeenna inantaa inuu haysto inaa Muuse Biixi, isaguna afkiisa uu ka qirtay. Arrinkaasina wuxuu keenayaa inaan yacnihii aanay qurux halkaa ku jirin. Dowladnimadeennu ma nihin dowladdii qoys maamuli lahaa, dowladdii inan yaraan xil haynin uu dad xidhan lahaa oo aabbahayba madaxweynaha ku xidhan lahaa. Halkaa maynaan joogin. Dal baynu nahayn soo koraaya, dal soo socda baynu ahayn, dal yacnihii nidaamka wax wada yeelashada iyo in dadku maxay tahay fikirkiisa cabiro horumar ka samaynayay baynu ahayn, xorriyatul qowlka horumar ka samaynayay baynu ahayn. Inaanu heerkaa gaadhno iminka la yidhahdo ina Muuse u xidhan tahay, in la yidhaahdo ina Muuse u xidhan tahay oo xildhibaan dhaaris kaga bixinayo, ceeb bay nagu tahay. Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay, madaxweynahay ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay qarannimada Somaliland iyo dadka danaynaya oo dhan bay ceeb ku tahay. Waxaan maanta soo jeedinayaa oo aan leeyahay inantaa xorriyaddeeda loo soo celiyo oo si deg dega weliba loogu soo celiyo sababahaa jira awgeed. Waayo maxkamadda lafteeda annagoo ixtiraamayna ma sii wadi karto mar haddii eedaha noocaasi ay soo baxeen oo in ay inantaa cida caddaysatay inay iyadoo u xidhan tahay, in maxkamaddeeda la sii wadaa sax maaha. Anigu waxaan leeyahay inantaa faraha laga qaado, ha la sii daayo. Hal qodobna waxaan odhan lahaa wasiirka Maxamed Kaahin oo tala ah. Maxamed Kaahinow, nin weyn oo Somaliland oo miisaan labaa tahay, inantaa adigaan kugu ixtiraamaynay, dadka reer Somaliland oo dhamna badidiis waa kugu ixtiraamayeen. Cid si adag uga hadashani may jirin, laakiin shalay waxaa soo baxday in qoyskeennii innagu aynu ka soo jeedno oo raggii weliba ugu miisaanka roonaa rag ka midii ay hadleen. Garan maysid Haaruun Faarax Carte oo TV-ga soo taagay oo hadlayey, ninka miisaan roonoo odaya oo deegaankeenna nin la mida mooyaane ma jiro. Siduu u hadlayana waa adiga arkayay, siduu arrinkaa uga xumaana waa adiga arkayay. Adigoo waxaasoo dhan eegaya, adigoo eegaya maanta, adigoo mas'uuliyad dadka ka soo doonanaya oo maanta le xisbigii Kulmiyaa laygu wareejinaya oo 20-ka bisha loo mudeeyey Burco oo degaankaagiya oo dadkaagiya, in maanta Bushaaro si sharci darraa u xidhnaataa sax maaha, adigana laaqigaaga maaha. Anigu markaa waxaan leeyahay inantaa faraha laga qaado, ha la sii daayo. Waxaan kuugu darayaa madaxweynuhu Oo beri la xidhay oo sidaa bushaarada si gardaraa loo xidhay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abees. Madaxweyne Muuse shirkii Boorame ee golaha dhexe Cabdiraxmaan Abees jeelka laga soo saaro ha laygu keenay buudhi, waana loogu keenay, waanu sii daayey. Adigana ma aaminsani, anigu fikrada dadka qaar qabaan ma qabo inina Muuse Biixi adiga kaa awood badan yahay. Anigu Muuse Biixi inaanu kaa awood badnayn baan aaminsanahay. Muuse laftiisu inaanu adiga kaa awood badnayn. Dowladnimada iyo ixtiraamka madaxweynenimada iyo la shaqayntaad la shaqaynaysa iyo saaxiibtinimadaada mooyaane, inaad tahay nin aan waxba la weydiinayn oo dadkiisa lagu hor tumanayo anigu ma aaminsani. Laakiin waxaan ku leeyahay arrinkaasi wuu ku dul saaran yahay, shirkaagana wuu dul hoganayaa, ka Kulmiyuu dul hoganayaa, maaha wax caad lagu qarinayo. Arrinkaa waxaan leeyahay inantaa faraha laga qaado inta shirkaa ka horreysa soo daa. Haddaad diiddo dee halkaa raggii ka hadlaayey ee tolka ahaa dee iskamay hadlaynin, iskamana hadlayaanoo dee waa rag waaweyn oo muddo kale weeye. Cabashadooda iyo cadhadaa ka muuqatay iyo hadalka ay ku hadlayeen hadal la dhayalsan kara maaha. Walow iminka Somaliland ay badatay, hebel muxuu sheegayaa, muxuu samaynayaa, waa afar qof, waxba maaha, waxba tari maayaan, waxaasi aynagu badatay yaa. Laakiin arrinkaasi u fiirsashuu leeyahay, ka gelgelashuu leeyahay, u dhugmayeelashuu leeyahay. Waa dareen taagan. Dareenka Burco maanta ka jirana waanu kaaga warramaynaa, waanu adag yahay. Haddii ay sii socotana dee wanaag iyo guul laga gaari maayo.
Maxamed Mushaawi, MMTV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.